Ardayda daalibul cilmiga ah ee wax ka barta markaska Daarul Fatxi oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hilwaa ee magaalada tan Muqdisho, oo uu gacanta ku hayo Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar, ayaa maanta bandhig cilmiyeed cajiib ah ku soo bandhigay madarasada. Ardayda oo ka koobneed ku dhowaad 20 arday ayaa su'aalo laga weydiiyey kitaabada kale ah tafsiirka, fiqhiga, sarfaha iyo naxwaha. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
كان يستيقظ الكثير من الليل يصلي، لا سمعة لا رياء. بمحمد وعلى الآل من هم الكرم. كان يمشي هونا فيسبق كل صحبي والكل مسرع مشاه. حبيبي محمد وعلى الآل من هم.
Ka hor intaan su'aalaha laga weydiin ardayda maanta halkan kitaabada kusoo bandhigayso, waxaa kelimad ku saabsan qiyaamuleylka soo jeediyey mid ka mid ah ardayda wax ka barta madarasada, maadaama aan gudagelino bisha barakaysan ee Ramadaan.
Saacadaha habeenkii qeybtiisa dambe, thuluthka akhiirka ah oo 8 saac iyo wixii ka dambeeya ah, Ilaahay wuxuu dhexgeliyey faa'iidooyin iyo fadaa'il tiro badan iyo asraar iyo cajaa'ib oo Ilaahay dhexgeliyey oo aan u baahannahay inaan ka faa'iidaysanno. Qiyaamuleylka, walaalayaal, waa min afdalil cibaadaati waay, oo wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan leh. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ayuu kamid ayuu kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha ayuu ka mid yahay qiyaamuleylka, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwoodii ugu waaweyn.
Cabdulfataax Xasan Maxamed oo ka mid ah ardayda madarasada ayaa sidoo kale wuxuu sheegay kitaabada lagu barto madarasada.
Meeshaan madarasadan waxaa lagu bartaa culumta shareecada ay kala duwan. Ilaa hadda waxaa lagu akhriyaa ilaa shan fanni oo hadda si toosa u socda. Culammadeena khayr Allaha siiyo, aaday noogu dadaaleen. Funuuntaasi waxaa ka mid a fanu tafsiir oo ilaa hadda la akhriyey ilaa juska 30aad ee jus camo loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu akhriyaa xadiis, ilaa afar kitaabaa lagu akhriyey: kitaab alarbaciin, kitaab Mukhtasar Ibn Abi Jamra iyo Cumdat Alaxkaam iyo Riyaadu Saalixiin oo hadda inoo socda, aan rajeynayna insha Allahu tacala inuu noo dhammaan doono. Waxaa kaloo lagu akhriyaa fanniga fiqhiga, asagana waxaa laga akhriyey ilaa shan kitaab: Safiinaha, Riyaad Ulbadiic iyo Durbiya iyo Mukhtasaru Sagiir iyo Matnu Abi Shujaac. Waxaa kaloo lagu akhriyaa fanniga naxwada. Meeshan waxaasna lagu akhriyey ilaa lix kitaaba lagu akhriyey, ilaa toddoba kitaab: Matnu Alajruumiya, Alqawaacid Alnaxwiya iyo Matnu Durat Alyatiim, Nadmu Alajruumiya, Alcawaamil Almia, Alkawaakib Addururiya, Tashwiiq Alkhallaan. Fanniga kaleeto waa sarfi, asagana ilaa saddex kitaaba laga akhriyey: Laamiyat Alafcaal, Nasru Aljawaahir iyo Shad Alcarf.
Ardayda bandhigga maanta qaybta ka ahaa ayaa waxaa su'aalo laga weydiiyey kitaabada kale ah tafsiirka, fiqhiga, sarfaha iyo naxwaha. Waxaana maanta goobjoog ahaa oo su'aalaha weydiiyey Sheekh Cabdulaahi Owliyo oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaad macnayso suuradda la yidhaaho Suuratu Daariq, bilowgeeda horo: waasamaa'i waadaariq wamaa adraaka ma daariq annajmu athaaqib. Saddexaas aayado ugu horeyso inaad akhrisaa la rabaa, aad fasirto.
Anigoo ah magacay Maxamed Macalin Cabdullaahi Ibraahim, waxaan isku daya haddii isku daya su-aashan jawaabteeda: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, igu daariqi, xidigii guureyn ayaan ku dhaaranayaa. Wamaa maxeeba adraaka ku weysay, Nabi Maxamed, uma daariqu, xidiga guureeya wuxuu yahay.
Huwa daariqi annajmu waa xidiga najmiga athaaqibu ee duleelinay.
Su-aasha labaad waxay ku saabsanaa doontaa xadiis. Xadiiskaas saan filayo insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xifdi saan fila, waana zakada. Waxaan rabaa marka koowaad xadiisaan akhrinayaa, saxaabiga wariyey inaad hata sheegto. Kow, saxaabadaasoo lama diyaarin. Xadiis walba waa inaad fahamto cidda werinaya, waa inaad kaga ereysaan. Laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa walaa fii maa duuna khamsi dawdin sadaqa. Xadiiskaas saxaabiga wariyey sheeg.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, Abu Saciid Alkhudriy.
Waxaan ku weydiinayaa marka koowaad tafsiir Qur'aan Kariim ayaan ku weydiin. Waxaad ii fasiraysaa suuradda la yidhaaho suuratu sharxi amba Alam Nashrax Laka Sadrak.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaa nabtadii ku bilaaba. Haadihi midaan tantii suurata ee suuradda Alihi Araxmaani naxariista guud naxariistay, Alihi Araxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariistay. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin ayuu dhahay Alle, laka adiga Nabiyullaahi Maxamedow, sadraka laabtaada. Alam nashrax wawadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka dembigaaga, wisraka dembigaaga, alladii wisrigaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga.
Qaala Abu Qilaaba fa haaulaa'i saraquu waqataluu. Ha ku xigo.
فهؤلاء سرقوا وقتلوا وكفروا بعد إيمانهم وحاربوا الله ورسوله. أخرجه الجماعة.
Suuratu Tadfiif saddex aayada u horeyso, weylun lilmudafifiin.
Weylun lilmudafifiin, weylun waadi naareed, lilmudafifiina kaa'inun lilmudafifiina kuwa beegga nusqaaminaya ama dhibnimaya ayuu u sugnaaday. Aladiina mudafifiintaasoo idaktaaluu hadday beeganayaan calannaasi minannaasi dadka xaggooda, yastawfuuna oofsanaya, alkeyla walwasna beegga iyo miisaanka oofsanaya. Waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum linnaasi dadka hadday u beegayaan, ow wasanuuhum ay wasanuu lahum dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna.
Waa su-aal xadiis ah, inaad ka jawaabto xadiiskaas aad dhammaystirto ayaa la rabaa. Can Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu qaal qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama laa talbasu alxariira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magacayga Ikraam Cabdulaahi Cawaale, haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, xadiiska koowaad, can Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam laa talbasu alxariira, laa talbasu alxariira fainahu man labisahu fi dunyaa lam yalbashu fi laakhirati.
Beydan bil aan akhrinayaa laamiyat alafcaal ka mid ah, waa inaad aduna insha Allahu tacaala hor usii wado. Wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min alluqati alabwaaba wasubula.
فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل بفعل الفعل ذو التجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعل.
Waxaa lagu weydiinayaa inaad fasirto suuradda la yidhaaho innaa acdaynaaka alkawthar. Yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Saxaabiga wariyey?
Waxaa wariyey saxaabiga Cabdulaahi ibn Mascuud.
Inaad ii dhammaystirto meeshaan ku joojiyey inta ka dhiman aad dhammaystirto. Yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar.
معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء.
Waxaad noo sharxaysaa aba noo fasiraysaa suuratulfajri saddexdaad u horeysa, waalfajri walayaalin cashr washafci waalwatri, saddexaas aayad bis noo sharax.
Aniguu magaciiyaha Maxamed Xuseen Xasan. Su-aasha haddaa isku daya waxay noqonaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi waalfajr. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaa ku bilaaba, Allaha soo arraxmaani naxariis caama naxariisay, Allaha soo arraxiimi naxariisa khaasa naxariisay. Walfajri, fajarka ayaa ku dhaartay dhaa Ilaahay, iyo walayaalin cashri, habeeniyaal 10 ayaa ku dhaartay.
Washafci, tirada isla eg ayaa ku dhaartay. Walwatri, tirada isdheer ayaa ku dhaartay.
Beydkan aan bilaabayo dhammaystir. Fadu tacadi bikasrin xabahu wacidaa.
فذو التعدي بكسر حبه وإذا وجين هار وشد علو على له.
Dumarka jihaadka ma ku waajibaa mase ragga gaar ku yahay? Gaalada marka lala jihaada la jihaadayo, dumarka ma laga rabaa jihaadka mase ragga ayuu gaar ku yahay jihaadka?
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, jihaadka ragga unbuu ku waajibay.
Bandhigga kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galeen, sida macallimiinta iyo waalidiinta ardayda.
Waalidiintu marka meeshaanu kaalinta ay ka leeyihiin hadda waa maxay haddii la yidhaaho su-aashaas? Kaalintooda waxaa weye, waxay dhahaan dadku sadar muuqda su-aal ka dhan. Waalidiintu waxaan u malaynaa wixii loo qabtay ay ku taamayeen maanta way haystaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa weeye xaflado badan baan ka qayb galay. Xafladdaanu xaflad aada u shidan bay ahayd. Ciyaalku waa ciyaal Xamar, waa shidanta yaqaaniin. Marka xafladdu waa xaflad aad iyo aad u shidan bay ahayd, xafladna qancisay ahayd. Meesha haddii la yimaado, inta badan xafladaha marka la qabanayo, ardada marka meesha la soo istaajiyo, waxaan arki jirnay su'aalaha inta ku dhaca iyo inta jawaaba inay maaragtay inta jawaabo jawaabta bixi ay yaraadaan. Laakiin hadda maanta waxaan leenahay inta soo istaagtay meeshaan jawaabtii sidii loogu talagalay uga jawaabeen.
Marka waan arkayna wax meesha ka dhacayay. Kulley waa hadda yani sheeke lagu soo dhamay kara maahin, waa qof walbana indheheeda ay ku arkaysi waaye. Marka sheekheena Sheekh Fatax ayaa aad ugu mahadsan iyo ragga kale ee garbihiisa ah, culimada yani asiga maxaan kuusha wax la daraasayso, halkan wax ka akhriso, dhammaanna aad bay u mahadsan yihiin. Juhdiga ay bixinayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu garab galo. Waxaan arkaynaa ardayda in la gadoonsiinaya ijaazooyin halkan lagu gadoonsiiyey oo imtixaan ku guulaystay, kuwa ka yani ka jawaabaya su'aalaha sida ay su'aalaha ugu jawaabeenna waan arkaynay. Waa wax marka dhammaanteen yani farxad noo ah. Siduu waalidka sheegay, ardayda halkan fadhiso waxay Ilaahay u waafajiyey wax weyn ayuu Ilaahay waafajiyey. Waxay ka duwan yihiin maanta ragga iyaga facooda ah. Maanta markaad aragto aad ka subxaanlaysanayso, bal maraayo maanta in laga xirta masaajidyaha laga xirto. Waan ognahay maanta masaajidyaha Muqdisho ku yaala marka laiskugu yimaado salaada sida maqribka, cishaha, rag idinka idinla da'ah ayaa laga xirtaa. Waxa looga xirtana ma ahin in la necab yahay, ma ahin, laakiin waa wax yacni iyagu ay sameeyeen masaajidkii Ilaahayna aan mudneen oo ay masaajidii ku samaynayaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay islamarkaana munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdilfataax Cali Cibaar oo ah maamulaha guud ee markaska.
Markaska wuxuu furan yahay muddo taqriiban 5 sanawaad ah, 5 sano. 2007-dii ayaa maaragtay la furay. Ilaa maaragtay waqtigaas waa la joogay, inkastoo maaragtay laga yaabo in la yidhaahdo mirihiisii aaway. Mushkiladana haysata waxay tahay qofkii aada u begto oo tiraahdo waqti aa la gelshay ninkan waa soo baxay, in meeshii maaragtay uu dib uga laabanayo. Marka taas ayaa mushkilo noqota. Waxay cilmiga qaadana waxay dhahaan culummadu: "Man habata nabata." Nin soo dhashay haddii la arko waa nin sugnaaday. Qof aan sugnaanin oo cilmigii aan ku sugnaanin inuu soo dhasho lagama yaabo. Habaadka ayaa asal ah. Qof hadduu yahay daalibulcilmi waa inuu habaad leeyahay. Habaadku waa ku yaryaha la yidhahdaa ragga, waa ku yaryahay. Cilmiga la dalbaayo habaada u asala. Marka habaad la-aan ayaa jirtay oo rag fara badanoo lagu hami maaragtay lagu hami badnaay oo la isdhahayay maaragtay waxbay qaateen ayaa waxaa laga yaabaa inay adduunyo iskaga leexdeen. Marka arrintaas ayaa jirta. Insha Allahu tacaala hadda ragga joogaan, insha Allahu tacaala Ilah waxaan ka baryaa meel walbay joogaan inay diintaas ay hadda ku dhex jiraan ay kusii dhex jiraan. Qofkii xataa maaragtay meesha ka tagoo ka wareega inuu diintii ku jira ayaa asal ah.
Inuu cilmigu baranayo meel kale kasii dhammaystirtaa asala. In maaragtay wixii inta iska dhigo oo u arkaba dhibaato iyo maxaa la yidhaha meel cabursanaan uu ku jiray waa doqonnimo. Xorriyadda qofka waxay ku imaataa waxa laga rabo inuu fahmo Ilaahay muxuu kaa rabaa. Haddaad fahamto wuxuu Ilaahay kaa rabo kugu leeyahay, addoonnimadaada ay ku ansaxayso, sidaasaa xor ku noqonaysaa. Laakiin maalinta aadan fahamsanayn wax walba oo adduunyo ka barato ama ka haysato, xornimo ma haysatid.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.